Hargeysa iska fadhfadhiya, qaarna waa Ceerigaabo, halkaasi ka maakhireeyaan oo dahabkoodii dhagaxaantaasay gurtaan. Gudubii walaal maxaa yaalla? Gooda maxaa yaalla? Buurta ugu dheer dhakaday saaran yihiin, sac yar baa bartaa u joogay. Maxaa yaalla de walaala? Go'da weyn haddaad tagto dee waa saasay ku seegaysaa, siigada ku qaadanaysa. Caws baa la beeraa. Markaa reerku cawska iibiye, islaan kasta oo cawska iibinaysana magaaladii bay soo gasho, kii kalena uu soo galay. Cali Abakar siduu u dhammaa Gudubi buu ka yimi. Caa'iladiisi siday u dhammayd Gudubi bay ka timi. Caa'iladina buuq bay odaygii ku shitay. Mid TV soo fadhiisata, mid tiraahda askari baa layga xidhay, mid gaas isku qabta oo yidhaahdo ii bannee heeg. Waxaana caa'ilada Gudub iyo Goda yarba ka weynba caa'iladan kale ee guriga gudihiisa joogta ee qoyskiisa. Waxaad aragtay Cabdi Gaabuush oo derajo la saaray ciidankii militariga ee dowladda oo yidhi darawal baan ahay. Ma waxaad aragtay inankiisii Nuuraddiin Yare oo derajo la saaray ciidankii immigrationka, towerkii airportka u sarreeyey, ciyaalkii yaryar ee Daawud Garxajisee saarnaa ee Cumar Sayid Geeye ka soo dejiyey oo taliyo waa labays dhalay hadda. Waa kii yaray sabiga ay baxsaday, Xamar baxsaday. Ma waxaad aragtay laba kale oo ilmo Gaabuushkan carruurtoodii yaraa nuunuug ahaaya oo saddex ciyaala oo kamaradaha madaxtooyada Muuse Biixi u fadhiyey? Haddaba maqlaysaa, saddex ciidagalan yaryar baa laga soo eriyo kamarada madaxtooyada oo wallaahiya wallaan idinku dhaaranaya, beentu waa iga xaaraan. Dadka eedda lama saaro. Weligayna wax aan sheego laga daba tego been noqday waa la waay. Waa indha adeega rag isku haysano. Heeg, waa waxaan aan dowladba u heshiinayninoo waarde waxaan isay ku dhaceen baan odhanay. Qof dee maaragtay isxijinaya dee marka damiirleda wixii baad diidaysaa. Hadallada bilaa macnigana waa necebay. Iminka ninkii Gadabuursa meesha ka hadlay markuu laba jeer cawday, cabashada la col baan ahay. Heeg, cabashada la col baan ahay, xaqdarradana la col baan ahay. Marka cidbaba ma heshiinayna dee. Dadkuna waa wax cabanaya la dulmiyey iyo kii dulminayey. Kii cabanayayna la col baan ahay, calcalin baan leeyahay. Kacoo kuf, ragguu kacaa oo kufaaya. Ka wax dulminayna la col baan ahay. Marka sidaydaba nervous baanayoo ama Ciraada ama Cali ha ahaadee, nin cadaalad darro wada ma rabo. Marka dowladii meesha inooma taallo. Odaygii markaa dhinacaana uu ka gubtay, bahal boob la yidhaahna waa socdaa. Waxaan idinku dhaaranayaa dowladdii Muuse Biixi 7 sano intay qaadatay in lagu qaatay sanad gudihii. 10-kaa biloodaynu joogna, Oktoobarna waa 5 mise waa 4 mise waa 6, 2 bilood baa weli dhiman. Maalin dhowtale waxaan ku wada hadlaynay 27 nin oo ganacsata oo Garxajisa, isu wada markhaati furnay in boobka ka dhacay 7 sano. Wallaahi 21-ka nin waxay ku hadleen oo yidhaahdeen inaan Muuse Biixi dacaayadii Liibaana aan la daba joogtay ta ka dhacday maanta dalka inaanay wallaahi weligeed ka dhicin. Weligeed taariikhda Somaliland kama dhicin xukuumad joogto 10 bilood corruptionka iyo musuq maasuqa socda. Cid kalena ma wada, caylada wada deep down, caylada qoyska hoose. Caylad markaan ku leeyahay maha Cali Abakar, waa cayladiisa. Waa inanka Dahabshiil u shaqeeya ma hadlayda, waa waxa weeye ka yara kale madaxtooyada jooga, ka finance-ka loo dhiibay, ka militariga reer Caynaashee la dhigay. Saddex Cali Abakar laga hooseysiiyo, lacagta uu tago kasoo qaada madaxtooyada. Qaybta finance-ka militariga oo dhan baa kaa loo dhiibay. Ninkii saaxiibkeen ahaa ee nala joogay, laba ciyaal Cali Abakar u shaqeeya. Haddaa maqlaysa inaad Daarood qaar baa lagu bilamiyo lacagta ka soo qaada, ka wakaalad dekada biyaha, ka airportka. Lacagta sida loo soo wado gurigaa la keenaa. Taariibta airportka ka baxda iyo waxa halkaa ka baxaya iyo waxa weeye dadka halkaa laga qaaday 5,000 kun oo dollar airportka tooska looga saarayo, wax allaala waxaasi qoyskay hoos timaadaa. Ma idinku dhaarta inaan caayla deerka u galay iyagoo mashaariicda saa isugu wada laynaya qandaraasyadii? Cusbitaalkan Taiwan ay bixinayso waxaa qaatay dictoorka gabadhiisa. Dictoorka gabadhiisaa qaatay. Weliba dictoorka waa nin muxtarima, waa nin sharaf leh, waa nin karaamo leh, waa dadka aan jiqijiqiid iyo baabaada aqoon, waa ninka quraata in muftakhir ku ahay inuu mashruucaa qaatay. Dadkana been lagama sheego. Qofkii gobo waa gob, ama caylada inta kale is haysta ama siyaasadda diid, laakiin qofkii dadka been lagama sheego. Doctoorkaasi waa nin muxtarima oo ahlu sharafa oo karaamo badan. Xagga cunitaankana qoysku muddo kala mid yihi. Haddaba fahamteen?
Wah.
Mushaharka ciidanka
Nabiil waa aniga.
Bal okay, maya, okay.
Waa aniga.
Ha soo kufiye, okay, kufi, kufi. Ah.
Mushahar ciidan lama kordhin. Aan idiin sheego, budgetkii miisaaniyadda ciidanku waa halkeeda. Haddaba maqlasheen, Cirre wuxuu yidhi, Nuuxtaani u yimi oo wuxuu yidhi 3000 ayaa been lagu qaadan jiray, ana intaasaan sarifan jiray, ana intaasaan sarifan jiray. Lacagtii ciidanka halkii ciidan badan lagu qori lahaa ayaa la yidhi intii joogtay ha loogu kordhiyo. Qodobkaas cod maydaan fahmin. Sidoo kale dalkeenna miisaaniyad dheeraadii sooma kordhine.
Lacagtii Muuse uu iska giijinayay baa la qaatay Xamar. Haddaad fahamta, Muuse lacag soo gashay ma jirto. 12-kii milyanee Mahdi keenay mooyaane, lacag Muuse Xamar ka soo gashay ma jirto. Wuxuu yidhi wax iyaga ama toos noo siiya ama haysta. Gaala iyo caddaan iyo Ingiriis iyo Talyaani midna muu aqoonin. Laandheere sanka taagayo reer Samatar u ahaa. Laakiin Ciro de gudubi buu ka yimiyo, markaa wuxuu iska qaadanayaa Puntland buu iskala heshiinaya. Dowladda Jaban la jaaray Puntland buu ayuu wadahadal la gelayaa, Lafta Gareen buu ku xigsiinayaa, Jubbaland buu ku xigsiinayaa, maamul goboleedyadoo dhan baa markaa aynu wadahadal la gelaynaa. Marka Ciro isaga wixiisu waa iska farsamaysantahay.
Way sii daay, way.
Aniga.
Sii daay waa su-aasha.
Liibaan waxaa weydiinaya, maanta badha saabkiisa Ilac baa hadlay, wuxuu yidhi ayaxna teg ehel la reeb, isagoo samaroonta u sabeebaya. Bal arrintaa ka war.
De horta barasaab meesha ma joogo, baadhaa suqan dalka ka socduun baa jooga, isku dhex kariska iyo isku furanka. Meesha barasaab ma joogo. Anoo reer hebel aan idiin imanaya, intanay ka tegaysaa, xeer ciisaa la dhigaya. Waa nin waalana kolba meel canjeelad lagaga toobo. Waa dee daalaa dhaca meesha, eeg, dowladdu ma jirto. Eeg, bariiskii muxuu ahaa, waa buskud dhaabooga Xabashida oo boosh cadda lagu kariyey. Marka horta meesha waxba ma yaallaan. Haddii dowladdu jirtana, markay arrimuhu xasaasi saa u yihiin, labada barasaab baa markaba la casilaya. Wasaaradda amuraha gudaha, hay'adda nabad sugiddaa shaqaynaysa iyo odayaasha deegaanka, ciidankana waa la howlgelinaya. Marka xukuumadi ma taallo. Haddii dee waa kuwan Muuse Cabdalaynayaan, duur baaban u diri lahaa. Muuse Cabdalla nin caqli la haddaad doonayso waa Duur, kaasaa ugu caqli roon. Heeg, markii horena inay madaxweyne isagoo sharaxaan be. Muuse Cabdalle haddaad doonayso ninka ugu kartida badan le waa Duur, waa haamaanaysa, iyagana wuu iibsan jiray, dadkana uu iibsanaya, laakiin caqliyad baa taalla. Marka inuu labada Duur dirtaaba la qaatay dee, mar hadduu caaqil Abubakar loogay intaa inuu dalaco yidhaha Faarax Maxamedna raaci. Marka laakiin meesha xuma yaallaan. Labada nin way ku fashilmeen, barasaabka gobolka Gabiley iyo barasaabka gobolka kalaba way ku fashilmeen. Arrintu markay fashil noqoto waa failed. Marka xukuumaddaa fashilantay, shimbirba shimbirkiisu la duulaa, iyadaa waxaan qaadatay, waana loo keensaday. Heeg, waa la keensaday kan dadkan dad baa keensaday, waa la keensaday, Caashaa keentay oo Ciisaa keenay, Jabuutaa keentay, hebel baa keenay, Cadda Gudaa keensaday, Boqor Busbaan oo Buur Madow baa agaasimo keensaday, oo islaan halkaas oo baloor bixisay baa agaasimo keensatay, oo islaan kale oo qurba jooga agaasimo keensatay, oo dowladdu waa karkaran, waa federation, waa la wada leeyay, waa taa Garowe ka degaysatay. Boowe makalluun bay doonatay buu yidhi. Ba Maxamuud Saleebaan baa lala shiraa ay saaka la shirtay. Walaa iga daayeen adeer, iga daaye. Tan wax idaacaddan furi lahaa haddaan rajo ku ogay. Miya Muuse Bixidda dowlad baa u dhisnayadoo la dagaalamay. Qaar bay guri idaacaddi maxaad soo furi weyday? Waxaan halkan TikToka laga sheekaynaya iyadu. Eeg, tani waa meyd. Anigu ma dadka waar meyd kalama bakti waso, naga taga waxyo.
Waay, waxaan siinayaa ninkaa ugu qorantay maxaa ugu qoran? Haa, Melik, Malik, Malik baa ugu qoran. Haa, waaba soo dhow, soo dhow Malikow, haa.
War waan dhawahay. Waxaan waan idin salaamaya adiyo inta qolka saaran iyo inta hoosta ka daawanaysaba iyo caaqilkaba, aad baan idin salaamaya. Anigu hal su-aal oo keliya tan caaqilka weydiinaya. Su-aashaas waxa weeye, dee xukuumaddu waxay shaqaynaysaa iminka muddo sanad aan dee waxba ka yarayna, waxba ma odhan karno aduu dee sanadkii waa xukuumadahana dee wax
Beer walbay ka dhex shaqaynaysay. Qodobkaydaan fahmin waa kaa.
Waa si wanaagsane. Haddaba xukuumaddu ma kula tahay inay wasiiradii, golihii wasiirada ama isku shaandhayn ama wax ka bedel iyo kaabis ku samayn karto xukuumaddeeda ama dibudejin si ay hore u marto oo ay hore ugu socoto oo ay barteeda uga sii tallaabo qaado xagga horumarka ku socoto? Dee ilaa imika wax la qabtay iyo wax horumara iyo waxay tallaabo ay ku socotay midna toona ma hayne.
Horumar baa la gaaray. Beeshii Habara walbaa la isku diray, gooshi baa lasoo xareeyey, Berbera laga mamnuucay, lix nin oo Habara welibi baa lasoo xiray, garoonkii Xawaadle ciidan baa loo diray, Hudheel Mansoor waa lasoo qufulay, Muuse Bixixa wuxuu ku casheeyey, wuxuu ku quraacday, wuxuu ku qadiyeyba waa la keenay. Taynab alacmaal biniyat, xukuumaddu horumar qaran bay gaadhay sanadkii shaqadii ay dalbatay, missionka ama accomplish. Xisbiga Kulmiyana waa la kala qaybiyey, idina waa isweydeen. Shaqada daydaysa maxay tahay waar?
Waay, waxaan siinayaa Cabdisamed, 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 soo dhow.
Hawl baa wadaa qof iga horreysay waa nabida.
Waay, anaa su-aal weydiin doona mise Saciid baa
Aniga awle, aniga Nabiro, aniga awle.
Waa idin wada salaamay, aad iyo aad baan idin wada salaamay, qolka iyo Liibaan iyo caaqilkaa guudba. Imika caaqil beer reer Sheekh Isxaaq buu noqdaan filayaa. Caaqil, waxaan ku weydiinayaa, markaynu dibadda joognay dadka aad baad noogu ololeysay, hadafkaagii iyo midhahaagii waynu aragnay, kursigii waadna saartay, aad tidhi Qarxajisma geyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Markaad dibadda joogtay dadweyne waxay ku murmayaan Liibaan malaa mashaariic iyo xukuumadda inuu ka soo muuqdo iyo inuu isagu wax ka soo dhiso, uu tiradeeda lahaado, siduu codkeeda ugu saaray kursiga ayay bulshada ku yar murmaysaa. Waxaa ku heshiiseen miyuu jiray markaad dibadda joogtay?
Waxaa Cali Abakor baa iga faafiyey.
Joog.
Cali Abakor baa iga faafiyey.
Su-aal kale ay hadhay.
Ha, ma horta hore aan dhameeyo. Cali Abakor baa iga Waar horta joogde.
Ama aan ka baxo.
Cali Abakor goda yar bay gudubii bay ka yimaadeen. Waxa iga faafiyey caayiladan iyadu wax boobaysa mashaariicda. Anigu waxaan tegay Duruqsi, waxaan tegay Mii iyo magaalo, waxaan tegay Isxaaq Care, waxaan tegay ardaayada Garxajis ee Saaxil iyo Sanaag iyo Salal, muxuu ahaa, iyo Maroodi Jeex oo dhammaystiran. Waxaan idhi islaanta Caasha mularooreysa, ta kalena way biyalaada. Halkaa mashruucna kuma jiro, lacagina kuma jirto. Ceelkii Burcaan qodayo, mashruucna kuma jiro, lacagina kuma jirto. Garxajis oo midooba, lacagina kuma jirto, mashruucna kuma dhex jiro. Nin xil daydayana maan ahayna, caaqil baan idhi, koofiyad baan xidhay dee Hargeysa waar caamadna loo dhinacaan saartay. Taa wasiir baa lagu noqdaa? Wasiirku dee suudh buu xidhaa. Ninka wasiir isu diyaarinaya. Shir saxaafadeedna waan idiin qabto. Waxaan idhi xilka waxaa ka muhiimsan, anna diyaaruma yihi Garxajis inuu xilka waxaa ka muhiimsan waxqabadka iyo wadooyinka in laynoo dhiso. Horta beenta Cali Abukar faafiyeen dee waa kuwa iyagu mashaariicda ku jira. Mashruucuna hadduu noqday dhallinyaradii Garxajisna ha la soo dareeriyo, Cali Abukarna waxa boobo, ha la isdhex qaado. Dee dacayadaasi waa iska halkeedoo taasi waa raqiis. Nin lacag doonaya haddaanayna 12 sano idinmaan fadhiyeene. Cabdalle Ismaaciil waxa ahaa iyo Ba-indha Deeqo Caare 2 milyan buu qaata. In Xirsiqarina waa kii intiisa kala tirsaday, Cirana waa tii guriga loogu keenay, isna intiisa qaatay ee Musabixii uu ka soo qaatay markii la qarameynayey. Maxaa aniga habeenkaa lacag hayey? Lacagtu Cali Abakor caawa igu dacaayadaynayo, aniga maxaa habeenkaa ii diiday? Reer Samatar reerkaan habeen soo caayin weeye, een habeen ii hanjabin, een gurigayga muran iila imanin, ee habeen aan mushkiladii keenin in adeerowna daa iyo abtina daa iyo aynu heshiino iyo lacagtaa hoo mooyaane. Ta layla yimina DP World 5 milyan oo ay leedaa layla yimi. Habeenka idaacaddu tegaysana ninkii kali soo haray baana lacag halkaanu kala taaganaya inaan anigu lacag bixiyaah oon qaybiyahay oon hantidaydii iibiyey. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo Subeere walbaa og, reer Samatar baa og oo hadda kuu markhaati furaya waxay lacag iigu baayaceen ee bartaa yaalla. Beenaale markhaatigiisuu fogeeyahay oo ay ku dhaaranayaan inay bartaa taallo. Horta nin adduun ma yihi iyo nin adduunka qiimeeya ma yihi. Haddaad maqlaysaa, aabbahayna hantiilu ahaana waan shaqaystay, aqoon-yahan mutacalina. Qofkuna nin baahanina gob maaha. Banka qolacdaan iibsan lahaa, anaa guulwadayn lahaa, anaa ordi lahaa, anaa safka koobaad mari lahaa. Koofiyad ma xidheena, suud iyo tay baan isku taagi lahaa. Markaasaan oran lahaa dad Isaaq iyo dadku waa walaalo. Magarxaji deegaanadiisaan qaban lahaa. Waa iyo wasiir ninka doonaya ee Jibriil Abokanaysa haystaan in Gabiilay tegi karin. Waa iyo ninka doonaya wasiire dekadda aan maamuli karin, hee aan dekadda tegi karin, Ciise Muuse soo shiidaya, hee godobta beenta la geliyey ee Xaridha Kaburiya Muuse Cabdalla lahaayeen. Waxyaabahan baa dadka horta qofka dadka loo sheekaynaya. Waar Liibaan tala iyo tusaaluu la yimi. Musuq maasuq iyo laaluushna inaan anigu soo bandhigay oo aniga taliyayaasha bilayskii siinaya in hortiinaan ka caddeeyey. Qofka adduunka waxa ugu caqli liita ninka yidhaa Liibaan xil iyo xooluu doonayay. Been weeye. Alaa ina naclatallaahi cala alkaadibiin. Anigana Allaha ka yeelay, qur-aankay ku taallaa.
Su-aasheeda kale ee harsan waxa weeyaan, caaqil, waxaad ahayd ninka Abubakar Muuse Galbeed inoogu xiga iyo Garweynoo beri inoogu xigta mideeyey, Ilaahay raalliha ka ahaado. Magaca G36na iska lahaa. Deegaankaa ballaadhan dadka dega aad shaksi ay kaa jecel yihiin, isla dheeman ama luul baadu ahayd, dahab baadu ahayd. Iminkana sidii waa kuu jecel yihiin. Iminkana hadda siday kaaga muuqato ama aan hoosteeda ka dhegaysanayey, waxaad tiri caaqilnimadii iyo G36 waa muqadis. Anagoo u jeeda Isxaaq Ciidagale iyo Habar Yunis, saddex xaraf kala qaata tiri ka kaalay. Iminka waxaad u muuqataa caaqil Subeer Awal inaad tahay, caaqil dowladdaad dhistay duminaya inaad tahay. Goordhowna sidee caaqilnimadka laba caaqilku ma gurguuro, beel meelunbuu kasoo dhex muuqdaa. Ta goordhow G36 sideed ku dhisaysaa adigoo maanta midhahaagii aanu goosnoonu aragnay intaa walaaleeyey, haddana Subeer Awal ka degay, haddana beritoole aad tiri markay musharaxa kale Qarxajisa yimaado waa dhisayaa? Balkaa noo iftiimi.
Maanta haddii Ciro shaqadii carruurteenna uu ka wada dareeriyey, waddadii Oodweyne ay bannaantay, waddadii Salaxleyna ay bannaantay, tii Cerigaabana ay bannaantay, Garweyna ardaardaa loo kala qaybiyey oo siyaasadda xukuumaddu ka dhex aragtay garan maayo. Maanta markuu la dagaalamo Habarawal, waxay noo midoobaya Arab, Habarawal iyo Gadabuursi. Saddex siyaasadood baa Muuse soo tuuray. Saddexdu soo tuuray waxa weeye in Gadabuursi la siiyo madaxweynaha, Arabna la siiyo madaxweyne ku-xigeenka, Habar Ciise Muusena ay qaataan guddoomiyaho, midnimadii Habarawal lagu helo. Saddexdaa markaad cidhiiriday, Habar Jeclana ku leedahay kursigii iga kacoy doonayso inay midoobaan, maxaa hortaagan? Hadday kugu midoobaan, ina Ciriyo Cali Abakar way tijaareena, waddadaasay ka baxeene. Burco ma laynagu cidhiiriyaya? Cerigaaba ma laynoogu hiilinaya? Hargeysa caruurteenna inta shaqada joogta ma loo daynaya? Xataa Cali Abakorkana imanka shaqada inaga inaga dareerinaya ee iyagu gelaya maya weeye. Maadaamoon caaqilahay, dagaalka ugu weyn anigu Ciro kuma mashquuline, Garxajis inuu midoobo, jeegaanina ay burburto, oo Baha iyo Door iyo Isaaq iyo Maryo Alool ay baaba'do, oo aan ummadda dhex qaado ayaa survivalku helay. Waxaana igu qaadatay 12 sano inaan casharkaa dhigo. 12 years ayaan lugahana nerves ka qaaday, anoon dadka da'weynna bidaartu ay tagtay dhegaha, timuhuna caddaadeen. Garhkaygana waa daawo fiidiyowyada siduu garhkiiyo timuhu ay caddaadeen. Intaa kursiga bilaash laguma helay. Toddoba reer Sheekh Isaxaaqaan kala furayay iyo Daahir Riyaalo Gadabursi keeno 94-kii lagugula dagaalamayay. Intaasaa ahayd. Marna magacuun baa la kala bedelayo, Maryaalool iyo jeegaan waa la qurxiyey, marna waa la dimuquraadiyadeeyey, marna waa la qabiileeyey. Caawa markuu intaa riixo Muusiyayna Xaashe hadday isu tagaan, adigu godma ku jirtaa? Arab iyo Gadabuursina laydhaa waa laydiin diiday. Maciraa ina badbaadinaya? Rag baa shalay nagaga cararay 1994-kii intay degaan la geliyeen oo Isaaq nagu direen, Xamar ka wada degay. Haddood maqlaysaa oo dhammaan wada dhoofay. Maantana marka ay tijaaraan oo carruurtoodu tijaarto oo ay hudheella dhistaan Berbera oo ay xoola haystaan, iyagu hantiday ku badbaadiya, adigu xaggeed geli? Ceerigaaba hadday ka bilaamata Isaaqay difaacaya waa kee? Home Berberiis baa lay odhanayaa. Laakiin maanta markii aan magacii Garxajis iska maydhay ee aanu taariikhdayadaa saxnay, cidna aanan ka raali gelinayn wixii dalka ka dhacay, qof aan ka raali gelinayo Isaaqii ma jiro. Saaka anigoo caaqil Isaaqa oo maxgarxajisna ku jiro, qof aan ka raali gelinayaa ma jirto. Laakiin waxaanan saamaxaynin taariikh xumadii aan reerka ka maydhay in dib loogu celiyo. Cira markuu yidhaa mar labaad baan israxaya, koono laga maro, Cira wuu dhici. Adigana Burcaa lagaa sifayn oo shaqadaa lagaa sifayn oo waddaa laguu diidi oo ummadda inaad wax la qabsato. Laakiin rag haddaad soo saarto, xiniyahaad qaban kartaa ood Arab iyo Habar Jecliyo Habar Awal iyo Gadabuursi oo bartanka u fadhiisato. Taariikh xumadiina way naga maydhantay. Marka aniga layma odhan karo, layma hago, shacbigu ima hago. Shacbiga hogaamiyaanu ahay. Shalayna anaa hago soo fadhiisto keligaya, maantana mas-uuliyad baa saaran oo hogaamiyaanu ahay belweynta Garxajis. Hogaankana Ilaahay baa keena. Maadaamaan hogaamiye u ahay, shalayna taladu waxay ahayd Isaaqa la isku diro oo kursigaa laga dhex qaato. Maantana taladu waxa weeye, war Isaaq bartanka inoo dhigo kursigii fuulahe oo xukuumad aynu leenahay Ciraha ka dambayso oo duriyadda reer Sheekh Isxaaq iyo Gadabuursiya oo aynu xiniyaha iyo baadda ka qaadno, inaana keen codkayagii iyo xoqayagii. Laygama dhex saari karo duriyaddan walaalahanay sideedda reer Sheekh Isxaaq, Sinjiga Samaroon, Siciid Buurta Sow iyo Samow Boorama. Mar dambe reerkayga godkii lagu celin maayo. Halkii aan ka soo saaray iyo waddadii qodxaa lahayd ee qarmuunayd Cira kama saarin, annaga iyo rag baa ka saarnay. Lagu celin maayo, lagu celin maayo, ku celin maayo Ciroo danley oo wallaahi inaanu ku celinayno, billahi inaanu ku celinayno. Waanu caafinaynaa dadkaanu dowlad ku darsanaynaa. Mar iyo mar bay ahayd baanu leenahay, 30 sanona waanu oomanay. Wixii shalay aan samaynayna cid ka raali gelin maayo, ta maantana cidna apologize ka siin maayo hadduu Cira waayiyo. Shalayba Faysal baan diray, anoo gabdoon dhamala ayaan nin dhamal aadana diray, saan 2%, 4% ku daro, nin baan saaray, maxnihiisuu ku fuulay, waa kii daalaadhacaye iyo kartiya maskax buu leeyahay. Mise Siciidna hogaaminayuu ahaa? Hadduuna hogaaminayo, caawa Macali Abakar buu naga dhex saaran lahaa. Mise anigu igula soo dul ku filaa 8 cisho jeela anoo noloshiisa lahaa, isagoo daalaadhacaya, raggu watayna xiniyaha lagala baxay. Waryaadha, anigu hogaamiyaanay. Shalayna anaa kursiga fadhiistay, berrina anaa soo fadhiisanaya. Garxajinta caqligalana way igu raacaysaa. Ummadaanu wax la qaybsanaynaa, godna lagu xidhi maayo. Inta iyaguna tijaaraan godobna la gelin maayo. Magaciina maydhanay, kornay kursigii balan b a iyo b ba taasaa noo ah. Biilka cadda gudiyeyna Ciro ku daba fayli mayno. Salli cala alxabiib. Dadkan ummadda dad baa u caqliya. Waxaan waxu baranay waa ummadayada. Ma habeenba siday ugu jirto la jiifyaana banaan, la joojiyana banaan, siday ku noolaanayaan, waana survival issue. Su'aal kale.
Waay, caqli horta intaan dad kale u dhiibanaaba su-aal kuu qabay. Waad ogeydo berigii dhaweyto, berigii hore waa kii Sultaan Xasan ninka la yidhaha Muuse soo dhisay, waa kii cumaamada ku qabsaday, waa kii deetana Sultaan Xasanna waa kii ka ololeeyey, waa kii dee ay kala adkaadeen, waa kii yidhi Muuse waa ka adkaaday wanigaa.
Hal su-aalaa Nabiilow ku weydiinaya, adaan dib kugu soo celinaya. Haddii aanu Suldaan Xasan ina soo raacin oynu kursiga weylen, dagaal ma ridi layn? Dagaal sokeeye ma dhici lahaa?
U dhici lahaa.
Dan baa Baday inuu mushaharkiisana iska qaato, saddex ciidanna fadhiisto, dagaal sokeeyena kala badbaadiyo ummadda ilaa waynu karaynay. Ummadda hogaankooda u caqliya. Maanta se inuu Habar Awal ka hor istaago kursi dambiiluu noqonaya, jintagaaga inuu noqonaya. Shalayse uu ku saxsanaa. Cigaal baa 12 fadhiye, toddobana Muusa fadhiye, ka deg buu yidhi. Reerkiisu godobta u diidaya, mas-uuliyadana way ka saaranta in la riixo, la eryado oo bannaanka la geeyo, inuu ka dejiyo. Saasaasaan Ciro leeyahay, deg adeer. Qof kastoo caqli lana u garanaya hadduu dictator noqdo, Isaaqna inagu diro, waa laynoo midoobaya. Sababta qudhata kursiga laynooga qaadi karana taa weeye. Marka laynoo midoobana agoon koona taagan laynaga dhigi maayo. Aabihii wase wax walba haystaan noqon lahaa. Haddii Oodweyne la dhiso, Cerigaabo la dhiso, Cali kale la dhiso, Isaaqay midoobo, 30 sano kale aan iska mukhuuran lahaa oo ay seexiyaan oo ay bustay saaraan. Laakiin ma Oodweyne ma dhisantay? Salaxle ma dhisantay? Cerigaabo ma dhisantay? Tabci ma dhisantay? Heeg, haddaad aabihii wase noqonaysa, aabihii wase waxayse noqo. Laakiin caawa Cali Abakor baa shaqaysanaya iyo reerkan xoolaha boobaya Nairobi ku shubaya. Yaani eedina gelinin, magacina uu inaga maydhmay xumaa. Garxajiisa u toosa, yalla salli calaa xabiib. Ciro mar dambe la dooran maayo, Isaaq bayna wax ku darsanaynaa. Yaan jeegaan laynoo samaysan. Kala dhex gala Habar Jecliya Habar Awal, mid raaca. Hadday doonto Habar Jecliya Habar Awal iyo Gadabursiya, inagoo mid aan isugu tagno. Cirana ha dhaco, naca salaama. Ama ummaddaasoo wada socotaynu raacaynaa ama iyagaynu sii kala raacaynaa, laakiin gooni laynagaga tegi maayo. Isaaqa iyo Gadabursi hadday midoobaan waynu dhacnay. Haddaynu dhacnana jeegaan baa samaysmatay, reeraa ku shuraakoobay dowladda. Tii horena Cali Abakor baa ka tijaaray. Aabihiigu soo Garxajis markaa noqonaya agoona meel walba ku dayacan, Cerigaabana waa lala wareegaya.
Way caaqilka, horta su-aashii waad iga kala jartay. Su-aashu waxay ahayd kaadi Kaysow, Kaysow yara kaadi. Su-aashu waxay ahayd Sultaan Xasan waa kii dee isagoo dantiisana ka dhex arkayey inuu Muuse inuu saacadda siyaasadda dhaafiyo, reer Somalilandna dee kala badbaadiyo. De waa kii Ciro raacay ee magaranaysaa, deetana yidhi Muuse markii dambena Muuse tiimkiisii waan ka adkaaday. Adigu caaqil diyaar ma u tahay, maadaama oo aad ogtay dee ay taa shalay ku dhacday Sultaan Xasan iyo tii adiga kugu dhacday ay dee isku aragti amba magaranaysaa marka las yaro qiyaaso, laisbarbar dhigo, dee ay isku mid u soo baxayso? Adigu diyaar ma u tahay inaad ku hogaamiso ummadda reer Somaliland, inaad madaxweynaha si aanu shan dambe usoo noqon kursiga dhaafiso, reer Somalilandna ku hogaamiso, deetana hadhow halkii Sultaan Xasan dee waa kala adkaanay tiimkii aad ku tidhaahdo? Wey siidaas caaqil.
Horta kala adkaashaha wax iska taasi waa iska un dee golaaftano, waa iska siyaasaddaas way dhammaatay. Cabdiraxmaanna waxaa ka qiimo weyn in meeshii Garxajis aanu nafisnay oo magac xume naga hadhay. 8 cisho xidhay iyo abaaldarradiisa iyo doqonnimadiisa iyo daalaadhaciisa, waxaaba waxaa ka muhiimsan maanta inta qof ee muftakhira iyo dalkii oo inoo nabada. Waxna waa xul, waxna waa xal. Eeg, aniga dhibaataday soo gaadhay guushaynu gaadhnay baa ka badan. Guushaynu gaadhnay waxa weeye magacii 30 sano qofna iima faani karo. Eeg, xadhigga waa 8 cisho way iska dhammaadaa, laakiin maqaaxi kastoo fadhiista haddii lagu dhaha weligaa kursi maad korin, rag lama kaftami karo. Aniga ilmahaygu isma sharxi karo, anigoo Liibaana isma sharxi karo. Waa waxa weeye muxuu ahaayey record loo baahnaa in la jebiyo. 30 sano Garxajis kursi ka maqan. Marka taasaa horta guula. Tan kale waa siyaasad xumadiisa, waa doqonnimadiisa, waa tala xumadiisa. Aniga maygu aha ceeb, isagay ceeb ku tahay. Isagaa daalaadhacayay oo ay ceeb ku ahayd, isagay gudnimo ku ahayd, isagay fawaaxish ku ahayd, isagay foolxumo ku ahayd, isagay wejigabax ku ahayd. Wejigabaxaana de wuu iska helaya. Waan idinku ballan qaaday in Cirro inaanu doorashada soo socota uu dhacayo. Taa qof walba ku bishaarayso. Uu dhacaya, uu dhacaya bes. Ana 8 cishaa la xidhay, isna uu dhacaya. War kaloo meesha yaallaa maba taallo. Ballanna waxaan idinku qaaday ina Cirro inuu dhacayo doorashada soo socota. Somaliland oo dhanna way dhegaysan doontaa. Taa intaasaan kaga baxaya.
Aad iyo aad. Waay, waxaan siinayaa ninkaa miyaad ka ihiin Cabdisamada, miyaad soo noqotay mise Kaysar dhiiba? Waay, Kaysoo ku soco, Kaysoo ku soco, Cabdisamada.
Si su-aashiiba waan la qaybee. Liibaanow, xalay hore waxaana soo maray nin la idhaahdo Caddo Gude.
Ninkii wuxuu sameeyey inuu yidhaahdo inta Garxajis mooyaane cid kale yay imanin, oo casuumad meel loogu sameeyey. Weli Cadda Gude ma ololihii doorashada ku jiraayo? Wuxuu doonaya inuu soo noqdo. Muxuu Habar Awal yidhi?
Inaad sumaysaan dee ila ahlu naarkii baa tee. Maantaad ahlu jallo noqonaysaa, markaa maxaad ka doonaysaa? Haddaa ahlu naar soo gubi maysid ama sumayn maysid, ila ahlu naar baaba tahay de. Marka ahlu naarka iga ilaaliyin buu yidhi, ila uu ka baqanayo, wuxuu ogyahay ahlu naarka inaan naxariis haynin.
Ilnaarkayga ilaaliyo buu yiri.
Dee mee ahlu naarku ama uu sumaynaya ama uu dilaya dadka naarta gala, miyaan camal shaydaan un haynin? Marka hadda camalkii shaydaanka iyadoo Somaliland tii guud la iibinayo, walaaleel cafiyo sameeya, haddana haddaynu hoosta ka faqo yidhaahdo ahlu naarka iga ilaaliya gubine, hoosta iga qaniinsan yini, ninkuma doqon baa daamba waan samayn lahaa haddaan dee imika isku kaxsana, imika caaqilkiinii baan la wardi jecelay imika. Marka amuu sida Liibaan ah yar ama dhinaciina soo raaco, huu ismaydho, hadduu doonay inuu ismaydho mu iskaga hadalo ahlu naarka. Dhiga.
Wallahi waa hadal dhan, waa hadal dhan. Ilnaarkii xalay wuxuu yidhi iga soo geli casuumadda.
Maya, eeg, dushiina hadda Cira biilka uu ka goynaya haddaanu odhanin ummadda Somaliland hele filimka uu dhamaaday, filimkii Cali waxuu soo dhamaaday. Marka waa inuu Cira dee biilka uu ka jaraya oo fiisayaashan Cira soo siiyey, safaarada weydiiyey. Marka waa inuu yidhaahdo walaalayaal, dee maanta qarannimadeenii Garxasabalkii hore ma saarnin, buurta ma saarnin. Eeg, taa wuu iibinaya. Marka hoos u tagana waxaan war kuwii ahlunaarka ii soo geli, taana badbaadadiisa ku jirta oo dee ku yaroo cadhaysan ba hadduu doono xoolo noo lagu daraya koobka sharaaba. Odayguna gaastari buu qabo, walahi inaanu iska xijinaynin maaragtay, xataa faata dhacday. Marka taa uu ku saxsanaa oo dee eeg, isku hayn iyo kala hayn midun waa inaad ogolaato. Marka wuu isogiyey nin dhulka u dhaqdhaqaaqa amba sideed ciidan aan lahaa ama subaxa ii cadhaysnaydee Britolana Gabiley baan idinku imanaya ilmaadeere Beris siiya. Eeg, marka hore godobtii Cali Abakorkaan xambaarsanaa, Xariirdha ka buurow, Jaamac Gaabuushow, Cabdi Gaabuushow, Ciro wuxuu sameeyeyow, buurtii Muuse Cabdalla warma buur gabdoonayahay, waar ma anigu buu hodlan hub ka doonay, waar anigu miyaan dhoofay. Marka markii hore waxbaan iska xambaarsanaa, lay saaray sideed ciidan unba subax laygu soo rogay madaarka markaan ka soo degay. Waa maxay? Haa, sibeer walbaa ku qabsanaya oo maxaa igu qabsanaya? Dee waa adigii beriga idaacadda halka kasoo hadhadlayo dam show shaambad bay ahayd ba. Sideedan ciidan oo odaygu igu rogay, sideed ciidana ina Cirana assassinationka khatar buu ku yahay, isagoo sideed ciidan ay siiyey buu ciidan kale iga soo daba diray. Haddaba wallaahi markaasaan inamadii ku yidhi hubka dhiga, hubka dhiga, hubka dhiga, waa ciidankii qarankee. Anaa kala badbaadiyey. Wuxuu doonayay in la yidhaha Liibaan wuxuu ku dhex dhintay xabadii. Eeg, ninku waa xariif, mishaarta imkaasoo lacag ma daydeey, hadduu Xerigaabo tago lacag caadiyaa lasoo siinaya. Wuu istoogtay iyo wuu quuriyey iyo wuu fadhiyey. Mid hore doonyo doontay isku kaale Hargeysa dee halaa in halku Hadraawe maray iyo in Cabdi maray lagu marin, halku hebel maray. Eeg, anigu xariif baanahay aniga. Deeg, muxuu yidhi? Eeg, laba abeeso ciidda galay baan, ciiddu ii galay saan ciidda u galay, su ciidda ii galay saan ciidda u galay, suu muska ka wareegay saan muska ka wareegay, markaasuu dhagax hoostii galay saan dhagax hoostii galay, su geed isku duubay saan geed isku duubay, su dhabisiyu jeel igu yara qabta. Habeenka adduunyada halkay ka dhacdaa jamhuuriyad sideed ciidana ku siinaysa oo ciidan qarana? Bal haddaa eeg, Somaliland caadi dhegeysta munaafaqada ah, ciidan qaran in lagu siiyo oo guriga, anigu wasiir baan ahaa, guriga Ciro layga soo siiyo, haddana la soo diro ciidan kaloo hubaysan. Maxaa allaan idinku dhaarshay la doonayay? Yani waa ceebta reerka dhexdiisa aan ka asturo inuu yidhaahdo isweydaar ciidan buu Liibaan ku dhintay. Eeg, isdhaafi. Halkii Jenaraal Gabre lay mariyo, walaahi oo bilaahi oo tallaahi ina Cirro dil buu igu talagalay. Wallaan idinku dhaaranayahay. Dadku waxay igu dhahan Liibaan baa iska soo cararay oo markii jeelka laga soo daayay magaalada sii fadhiyey. Shaxda ina Ciraan aqaanaa, ina Ciro halkuu Hadraawi mariyey uu ina Caddi mariyey buu marinayay, oo wallaahi ragga hore uu mariyeyna waan garanayaa, hadal ma rabo, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi naftaan ugala soo baxay. Ina Ciro waa asaas number one assassinator, number one. Anigoo wasiir ahay ninka sideed ciidan ay siiyey, sideed kale iga daba keenay, 16-ku ay rasaaseeyaan, ee aanay namadii ku yidhi dhulka dhiga qoryaha, kuwii ciidankana yidhi namarsha nabiga ku salliya. Hadraawigii weynaa bay ku leeyahay damee Hadraawigii wadanay, wadani baa iscunay dee. Eeg, wadani baa Liibaan xidhay, sideed ciidan uu Liibaan siiyey, sideed kaluu ka daba keenay, soo xidhay buu yidhi, qoryaguu soo qaaday. Soo laba qodob halkaasi maaha. Hadraawigii Laascaanood xisbiga Wadani inuu miyaa la socotee? Isna yaa cunay? Ina Cadib yaa yidhi dooma soo doono mishaartana waxaa la horta Hargeysa qabo, lacagtii doona adna mad soo heliye. Ismaaciil Xaaji Nuur oo isna qeylqeyliyaalku maray waad garanaysaa, isna faalig ba dhinac loogu tuuro, Mercury baa la siiyey, Mercury, Mercury.
Markaan ninka Ciro dalka ugu tagaa waa doqon, waa nacas, isma yaqaano. Ciro subaxaad la hadlaysa iskaga bax. Ciro meerkari buu dadka u isticmaalaa. Ismaaciil Xaaji Nuur meerkari buu ku sameeyey, dhinaca gacantiisa isagaa farsameeyey. Aniga state ciidan state kale iga daba keenay. Isla fahanuu baan isla garanuu. Xataa anaa baan idhi yaa Haamaan ile Fircawn iyo Haamaan baa hayne. Markaa wallaahi bilaahi talaa ninka ina Ciro ku fahmay maan. Markii horena qorshe wuxuu ahaa Liibaan Subeer Awel baa dilay ha la yidhaahdo iyo kooxdii Musabiixi. Tii baan ku dhiman waayey. Subeer Awel baaba ii iman waayey, ile masalihii baan dhaafi waayey, ana xariif baan ahay. Wuxuu islaa wadadaa markuu soo maray biibsiga iyo meelaha ku toogo. Madaxtooyadii baan ugu tegi waayey, waan tallaabi waayey. Madaxtooyadii buu igu yidhi kaalay.